Mas-uuliyiinta hay-adda FAO ayaa gaadhi noociisu yahay xaajiyad ku wareejiyey xarunta maaraynta macluumaadka xogta khayraadka biyaha iyo dhulka ee heer qaran. Gaadhigani ayay hay-adda FAO ugu tala gashay fududaynta howlaha shaqo ee hay-addaasi qaranka u hayso, waxaana munaasabadda lagu wareejinayay gaadhigani ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa hay-adda FAO ee Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka iyo sidoo kale maareeyaha xarunta macluumaadka xogta khayraadka biyaha iyo dhulka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha xaruntani, Mudane Maxamuud Maxamed Cabdilaahi, wuxuuna ka warramay howlaha ay xaruntani qaranka u hayso.
Actually, xaruntu waxay haysaa xogtii wadanka ee dhulkii biyaha oo la ururinayay 20kii sannadood ugu dambeeyey, oo dadku ay u garan ogyihiin xaruntii xogtii SWALIM ururisay wadanka oo halkan laga helayo. Xogahaas si loo casriyeeyo oo wadanka xogo casriya oo dambe laga ururiyo, waxaa fududayn doona gaadhigan oon aada ugu mahad celinayno.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintani ka socday hay-adda FAO, waxayna sheegeen inay gaadhigani ugu tala galeen inuu fudaydiyo howlaha qaran ee xaruntani qaranka u hayso.
We are handing over this car to the IMC for its use in the field activities and towards enhanced effectiveness of this information management center.
Waxaanu ku wareejinaynaa gaadhiga cusub xaruntan maaraynta khayraadka dhulka oo ay wasaaraddu ay runtii wada shaqayn leeyihiin, coordination bodyna ay u tahay, xidhiidhinta guudna ay u tahay, ayaanu ku wareejinaynaa SWALIM amba mashaariicdan ah mashaariicda isku dhafka biyaha iyo dhulka, maaraynta biyaha iyo dhulka, maadaama waddankeena dhibaato badani oo dagaalo sokeeyo badani uu ka dhacay wakhtiyadii hore, xogtii hore ee waddanka laga ururiyey iyo xogtii dambe ee la xidhiidha dhanka maaraynta khayraadka, siiba biyaha iyo dhulka, waxaanu markaa aanu ogaanay in loo isticmaalo jaangooynta iyo qorshaynta mashaariicda la xidhiidha biyaha iyo dhulka.
Ugu dambeyn waxa ay mas-uuliyiintan hay-adda FAO furihii baabuurkaasi ku wareejiyeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo sidoo kale maareeyaha xaruntaasi. Waxaanuu agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Axmed Ismaaciil Cabdi, hay-adda FAO uga mahad celiyey taageerada ay qaranka Somaliland siiso.
Xaruntan waxaa loo asaasay waxay ahayd inay u noqoto xarunta ururinta xogta la xidhiidha biyaha iyo dhulka ee qaranka Somaliland. Xogtaasoo markii hore gacanta ku haysay hay-adda FAO iyo mashruuceeda SWALIM la yidhaahdo, muddo badanna runtii qarankan wax badan ka soo anfacay oo qayb ka ahayd go'aamo far badan la xidhiidha waxa weeye waddankeenan biyuusa ay noqonayaan iyo dhulkasta loo isticmaali doono. Mashruuci markaa waxaa isla gartay inuu noqdo mashruuc qaran oo lagu soo wareejiyo qaranka Somaliland, wakiilna ay ka noqoto waxa weeyaan Wasaaradda Qorsheynta, iyadoo ay la shaqeynayso saddex wasaaradood kale iyo hay-adda la tacaalista masiibooyinka, oo dhammaantoodna mandatory ah inay ka shaqeeyaan biyaha iyo dhulka iyo inta la halmaasha. Marka mashruucu waxau noqday mashruuc loo dhan yahay, laakiin Wasaaradda Qorsheynta ay leedahay xidhiidhintiisa iyo isku dubaridkiisa. Taasa markaa keentay in maanta aan la wareegno waxa weeyaan gaadhigan mashruuca loogu talagalay. Sidoo kalena waqti dhow, insha Allahu tacaala, aanu xadha ka jari doono dhismihii xarunta oo aan hadda qorsheegii aanu ku jirno. Sidoo kalena waxa weeyaan shaqaalaheedii iyo shaqadeedii iyo wax dhanna meesha ay markaasi ay ka socdaan.